Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada a Waddanka TV ku daawa doontaana waxaa ka mid ah muran ka dhashay laba dhakhtar oo Faransiis ah oo soo jeedisay in tallaalka cudurka korona Afrika lagu tijaabiyo. Weji kaamelihii Maraykanka oo leexsaday dayuurad maaskaraha cudurka korona u qaadi lahayd dalka Faransiiska. Aragtidii ahayd shisheeyaha ayaa wax iga dhigi kara oo ka sii dhammaanaysa Soomaaliya. Maxay NISA aragtay oo aynan ogeyn? Sida arrinta wariye Haaruun Macruuf u wajahday ma ku saxan tahay? Trump oo xeeladda beddelay kadib markii uu runta arkay. Puntland oo karantiil gelisay qofkii lixaad oo lagu arkay calaamadaha cudurka korona. Ma dhabbaa in afgembi laga fashiliyey magaalada Jigjiga? Yaase ka dambeeyey afgembigaasi? Waddanka ayaad ku daawa doontaan. Isagoo luudaya ayuu tareen soo fulay, kadibna waa ku dhex dhintay. Waa qiso la yaab leh oo laga dhexlay cudurka korona. Waddanka ayaa iyadana ku daawa doontaan. Iyo amiirka Qatar iyo madax kale oo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre soo gaarsiiyey dhambaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawa doontaan. Waa Jimco, taariikhdu ku beegan tahay 3da Abril 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, waxa ay doodii ka dhalatay war ka soo yeeray laba dhakhtar oo Faransiis ah oo sheegay in tallaalka cudurka korona lagu tijaabiye Afrika, iyagoo weli tooska ah TV. Miyaynan daraasadani ku samayn karin Afrika, halkaas oo aysan ka jirin wax daawo ah, wax maaskara ah iyo weliba wax daryeel caafimaad ah, ayuu yidhi Doctor Jean Paul Mira oo la hadlayey hilinka maxalliga ah ee Channel LCID. In yar oo la mid ah sida daawada aidiska loogu tijaabiyey dumarka jirkooda ka ganacsada, maadaama ay halista aad ugu badan yihiin oo aysan is-ilaalin, maxa ay kula tahay, ayuu daba dhigay. Dhakhtar kale oo la yidhaahdo Doctor Camille Lodge ayaa deeta sheekada ku soo biiraya, waxa uuna yidhi: "Waad saxan tahay, waxaana ka fikiraynaa in aanu daraasadaasi isdhinac socota ka samayno Afrika annagoo adeegsanayna abbaarka BCG oo ah tallaal," ayuu ugu koobay. Cudurkan ayaa tan iyo markii uu bishii Disembar ka soo baxay dalka Shiinaha waxa uu ku dhacay wax ka badani 1 milyan oo ugu yaraan 540,000 ay Yurub u dhasheen amaba ay joogaan. Afrika ilaa iminka waa qaaradda ugu yar kiisaska cudurka, balse ma jirta hubaal sheegaysa inay aamin ka tahay tii uu weliba aad u liidato kaabaha caafimaadka. Balse in qaaraddan cudur daawadii lagu tijaabiyo waa gaf insaaniyadda ka dhan ah, iyadoo ay warka raggani ka soo baxday in sidoo kalena Afrika laga wado tijaabooyin ku saabsan aidiska oo aan la ogeyn. Geesta kalena, Maraykanka ayaa fallisaad ku dhacay 60 milyan oo ah maaskarayaal daaweysan oo Shiinay sameey ah oo ku socday dalka Faransiiska. Sida laga helay dhanka Faransiiska, Maraykanka ayaa dayuuraddii qalabkani siday qabsaday daqiiqado yar ka hor markii ay kici lahayd, sida uu sheegay madaxa gobolka Koonfur Galbeed ee Provence Albas Cote Azar. Dalab Faransiiska u socday ayaa waxaa kaash 3 ilaa 4 jeer ka badan kii ay Faransiisku bixiyeen ku fallisay Maraykanka, waxa ayna dayuuradda u jihaysatay Maraykanka, ayuu yidhi Musler oo la hadlayay RT Faransa. Faransa ayaa dalbatay in ka badan 1 bilyan oo ah maaskaraha daaweysan ee sanka iyo afka lagu dhowro, kuwaasoo badankoodu ka imaanayeen Shiinaha, jeer ay dowladdu la tacaalaysa cudurka korona oo dalkaasi ku sii xoogaysanaya, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadku. Wasiirka caafimaadka Olivier Veran ayaa sheegay in Faransiisku toddobaadkii oo qura isticmaalaan 40 milyan oo maaskara ah, iyagoo iminka haya wax ay sii isticmaalaan 3 toddobaad oo qur ah. Faransa ayaa diiwaan gelisay in ka badan 57,000 oo kiis oo cudurka korona ah, waxaana ka dhintay 4,000, halka ay ka raysteen 11,000. Geesta kalena, waxaa aad u soo siyaadaya waayahan dambe dad u qaba hadday han siyaasadeed yeeshaan ay qasab tahay in dowlada shisheeye ay dhabarka saaraan, iyagoo u arkaya in ay garab iyo weliba gaashaan u noqdaan si ay uga dhex muuqdaan siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaase moodaa in dowladaha shisheeye ay shuruud uga dhigaan dadkaasi in ay wax kasta oo wanaagsan kana socda dalka Soomaaliya in ay dhaliilaan, iyagoo aan u aabba yeelin erayada ka soo baxaya bishimahooda, oo marmarka qaar shaki kaa gelaya badqabka caafimaad ee qofkaasi markaad aragto waxa uu ku hadlayo. Haddaba waxaan isleeyahay waxa aysan ogeyn in qof shisheeye u shaqeeyey uusan adduunka wax magac iyo maamuusa uusan ku yeelan, kana gaarin mansab siyaasadeed oo la mahdiyo, balse uu dhashiisa uga tago naaneys ah in uu ku sifoobay qof shisheeye kalkaal ah, boog danqatana ku noqota dhashiisa.
Hankaaga siyaasadeed ka dhex raadi dadkaaga iyo dalkaaga. Shisheeye aad dhabarka saarsatid fariimaha ay kuu soo dhiibayaan in aad Soomaaliyeysa laguma gaaro hanasho xil iyo kasbasho shacab, maadaama ay sii adkaanayso in shisheeye xil qarani kuu dhiibo amaba uu kugu hayo. Middaasna waa fariin ka timid Waddanka TV. Geesta kalena, wasiirka hore ee arrimaha dabadda Soomaaliya ayaa yidhi: "Ma ogi waxa ay NISA sheegtay inay iyadu ka og tahay Haaruun Macruuf, mana sahashan karo eedeyn ku saabsan khatar ka dhanaa amniga qaranka. Haddana ma jeclaysan fariinta NISA ay soo jeedisay, goobta ay ku soo bandhigtay iyo weliba qaanadda ay dhigtay heebadda dowladnimada Soomaaliya." Labada eedeymood ay NISA u jeedisay weriyaha ayaa ah falal ka baxsan anshaxa saxaafadda iyo xiriiro khatar ku ah amniga qaranka. Anshax marin saxaafadeed sirdoon shaqo kuma laha. Haddiise ay hesho xogta faldembiyadeed ka dhana amniga qaranka, waa shaqada hay-adda sirdoonka. Markaasi tallaabada la gudboonina waa in ay wargeliso booliska, baaritaanna uu sameeyo, kadibna ay xeer ilaalintu kiis ku soo oogto cidda dembigaasi geysatay, dibadeedna maxkamad la wada aado, sharcigana uu shaqeeyo. Dal dimuqraadi ah oo sharci kala dambeyn leh, hay-adihiisa sirdoonka wariyaashana uguma hanjabaan baraha bulshada, sirdoonkana hay-adaha dalkiisa xog xasaasi ah uguma gudbiya saxaafadda bulshada. Ma jeclaysanayo in aan hay-addeenna sirta qaranka uga hadla saxaafadda bulshada, laakiin iyada dooddaasi keentay isla goobta. Su'aasha dowladda federaalka u taalla waxa ay tahay: haddii hay-adda sirdoonka ay ka adeejisay inay u cagajuglayso wariye jooga Washington oo aad nooga fog una shaqeeya idaacad ay leedahay dowladda Maraykanka, waa maxay damaanadda iyo xorriyadda ay sheegi karto in ay haystaan wariyaasha dalka gudihiisa jooga? Dhanka kaleetana, ma jirto wax xilligan daah la saaraya oo qarsoon, mana jirto rajo ku saabsan daaweyn mucjisaha amaba ganacsiyada oo dib loo furaya bartamaha bishan Abril. Qof walba oo Amerikaan ah waxaan ka doonayaa inuu u diyaargaroobo maalmaha adag ee soo socda, ayuu Donald Trump ku yidhi shir jaraa'id uu qabtay galabtii Talaadada. Waxa ay noqon doonaan 2 toddobaad oo aad iyo aad u xanuun badan. Xanuun sidee ah? Markii madaxweynaha la weydiiyey inta qof ee Ameerikaanka ay u dhiman karta cudurkan iyadoo ay jiraan dadaalada badbaadinta ah, wuxuu sheegay in ay fiicnaan lahayd in khubaradiisa caafimaad ay taasi ka jawaabaan. Tirada dhimashada ee la qiyaasayo waxa ay u dhexaysaa 100,000 ilaa 200 15-ka Abril. Ilaa tiro intaas la eg oo Amerikaana ayaa loo malaynayaa inay xanuunkaasi u dhiman doonaan. Cidna ma diidana in aanu ku jirna xilli aad u adag, ayuu yidhi Doctor Anthony Fauci oo ah agaasimaha macadka cudurrada faafa. Waa sida ay tahay. Madaxweynaha ayaa isku dayey inuu hadalkani dhanka kale u rogo, isagoo sheegay in tirada dadka u dhimanaya xanuunkani ay gaari lahayd malaayiin haddii aysan dowladdu wax ka qaban. Tusaale, dad badan ayaa sheegaya inuu hargab yahay, balse maaha hargab, ayuu yidhi, waana wax aad u xun. Geesta kalena, guddiga Puntland u qaabilsan wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka korona ayaa xaqiijiyey in hal qof oo laga shakiyey lagu karantiilay goob ka mid ah goobaha karantiilka ee deegaanada Puntland. Sida uu sheegay guddiga, wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa gacanta ku haysa daryeelka iyo weliba baaritaanka xaaladda qofkaasi. Waa qofkii lixaad oo laga hela calaamadaha cudurka. Horey waxaa xarunta karantiilka ee magaalada Garowe loogu hayay shan qof oo afar ka mid ah ay yihiin ajnebi. Dhinaca kaleetana, guddiga la dagaalanka cudurka korona ayaa sheegay in bandowgii la soo rogay uu si fiican uga hirgelay guud ahaan deegaanada Puntland, waxa ayna shacabka ugu baaqayaan in ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Dhammaan goobaha waxbarashada ayaa sii xirnaan doona ilaa iyo Abril 15-keeda 2020-ka. Geesta kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa daaha ka rogaya in subaxnimadii hore ee saaka iyo weliba xalayba la fashilay iskuday ay xubnaha ka tirsan saaxiibada gaarka ee madaxweyne Mustafa Cagjar ay doonayeen in ay awood xoog ugala wareegaan Mustafa Cagjar kursiga, kadib markii ay dareemeen in ay jaaniskaasi ay haystaan. Iskuday afgambi oo ay doonayeen inay xukunka kula wareegaan qaar ka mid ah saaxiibada u dhow madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa fashilmay, waxaana aynu ka soo xiganaynaa ilo ku dhow dhow madaxweyne Mustafa inuu ka badbaaday iskuday dil oo ay xubnaha qaarkood ay fulin lahaayeen. In ka badani 110 askari oo ka tirsan kuwa deegaanka oo loo adeegsan lahaa fulitaanka qorshahaasi ayaa dhexdooda iskhilaafay, kadibna sidaasi ayay ku fashilmeen xubnihii rabay inay fuliyaan iskudayga afgembiga. Subaxnimadii hore ee saaka ayuu fashilmay iskudaygan oo qorshihiisu ahaa inuu ka bilowda madaxtooyada Jigjiga. Ilaa wareedyo ayaa sheegaya in xubnaha qaarkood xilalka laga qaaday markii ay ogaadeen fashil ka yimid ay isku dayeen in ay baxsadaan, balse ay laamaha ammaanka qaarkood oo saacado ka hor hayay xogtooda ay qabteen.
Sidoo kale, askartii laga soo aruuriyey saldhigyada ciidamada Liyu Booliska ayaa qaarkood sheegay in loogu yeeray arrimo ku wajahan xagga nabadgelyada, gaar ahaana ka hortegidda caabuqa corona. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa shaqadii ka qaaday dhammaan saraakiishii nabadgelyada ugu sarraysay, markii laga reebo taliyaha booliska caadiga ah amaba shacabka ah, balse waxa ay si xun u saamaysay xilka qaadista qaar ka mid a agaasimayaashii madaxtooyada. Geesta kalena, bukaan qaba cudurka korona ayaa tareen ka raacay caasimada Thailand, balse waxaa markii dambe la helay isagoo meyd ah oo dhex yaalla qaybtii uu ka saarnaa tareenka. Aanan Soho oo ah 56 jir ayaa isagoo qufacaya oo luudaya tareenka ka soo qabsaday saldhigga Bangkok, sida ka muuqata sawirada CCTV da laga arkay. Aanan oo ul ku tukubaya, dhowaanna ka soo laabtay Bakistan, ayaa u safrayey Nadrwa, waxaana la sheegay inuu wejiga uga candhuufay rakaab saarnaa tareenka oo ka soo raacay saldhigga Bangkok Sowa Bangkok. Aanan ayaa heerkulkiisa lagu eegay saldhigga, waxa uuna muujiyey heerkulku mid caadi ah oo gaaraya ilaa 36. Yeelkeede, markii in yar la socday waxa uu bilaabay matag iyo qufac, misna in yar kadib ayuu roonaaday markii la gaaray saldhigga Hua Hin. Waxaa lagula teliyey inuu ku haro Hua Hin uu nasto, balse waxa uu ku adkaystay inuu safarkiisa sii wadanayo. Hase yeeshee, abbaarihii 10-ka subaxnimo amaba 4-ta subaxnimo, hadba sida u taqaane, ayaa la arkay isagoo ku dhacay kuna dhintay musqusha tareenka horteeda. Markii la gaaray degmada Taabsaaka, markii meydkiisa la baarayna, waxaa soo baxday inuu qabay cudurka corona. Waxaa iminka la karantiilay 15 ruux oo la saarnayd qaybtii uu tareenka ka joogay, iyadoo qaybtaas inta tareenka laga furay la buufiyey. Waxaa sidoo kale la raadinayaa raadadka iyo halka uu soo maray iyo dadkii uu la kulmay. Ugu dambeyn, Sheekh Tamiim bin Alxaamid Al Thani oo ah amiirka dowladda Qatar ayaa dhambaal tacsi ah u diray dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Farmaajo, midaasi uga tacsiyadeynayey geeridii xanuunka badneed ee Allah u naxariistay ku timid ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Tamiim ayaa Alla uga baryey Nuur Cadde in uu naxariistiisa ku galado, islamarkaana uu samar iyo iimaanna ka siiyey eheladii iyo qaraabadii uga baxday iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta oo ay joogaanba. Sidoo kale, geerida ku timid Allah u naxariistay Nuur Cadde waxaa dowladda Soomaaliya iyo ummaddaba uga tacsiideeyey amiir ku-xigeenka Qatar iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdilaahi bin Alxamid Al Thani iyo Khaalid bin Cabdilcasiis Al Thani, ayagoo dhambaal tacsi ah usoo diray ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska xilli uu soo ritay xanuunka dunida faraha ba'ani ku haya ee loo yaqaana corona. Qodobkaasna waxa uu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonimo.